Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaqii iyo ammaanadii iyo muxuu ahaayey waajibkii ummaddani kugu diratay lamaad baydhbaydhin. Wixii ummaddu kuu diratay baad meel walba la hor istaagtay oo daacadnimo uga shaqaysa. Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafe iyo xurmo male. Ninka 6 milyan xurmeyn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya, dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeya. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeeleeyo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Israa'iilna wana abaal wanaaga bayna tareenoo waa u haynaa. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey nabad in adduunyada ku wada noolaato, taasina diinta islaamkay nasteexo u tahay. War madaxweyne, dadkii waa diyaar, waajibkooday qabsanayaan, way ku garab taagan yihin, ha soo liicin. Waxaani ma aha wax ciyaar ciyaar ku yimi, ninna laga yeeli maayo. Waa lama taabtaan, gorgortan ma leh. Dadkuna iyagaa dhigtay inaanay muxuu ahay alla wixii shareecada ka hor imanaya iyagu ay waxba kama jiraanba. Waxaan leeyahay bulshooy, bulshooy qoys midaad tihiin, bulshoy qaran wada dhashiyo qowmiyad walaalaa baa tihiin. Ninkii idin qaybiye qas iyo buuq idin dhex wada, Ilaah baa qabanaya oo khasaaruu la kulmaya. Yaan qolooyin laydinka kala dhigin. Maanta qolo quraynu nahay, hal qoys baynu nahay. Ilaaha nimcadaa weyn ee qaaliga ah aan wax ka qaalisani jirin awalan u mahadnaqaynaa. Aan ugu mahadnaqaynaynaa maanta inuuna soo gaadhsiiyey qaran iyo ummad in badan dulmanayd oo qarniyo la soo dulmayo oo xaqooda cag la saaray oo halgan dheer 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 iyo adkaysi iyo dhabar adayg u soo galay, mar Ilaahay nasriga meel u soo gaadhsiiyey. Haddana guushaas lagala dagaalamay markii Ilaahay nasriga siiyey ee ay gacantooda ku soo noqotay, ee haddana maanta Ilaahay goobjoog nooga dhigay iyada oo uu Ilaahay dhammays ka dhigay qarannimadii oo dhammaysa. Ilaaha nasiibka noo siiyey inaanu muxuu ahay goobjoog noqono waa ugu mahadnaqaynaa. Maanta bulshada reer Somaliland arrinkaa loo baahan yahay inay fahmaan waxa weeyaan, war waxaan qarannimadiinni way dhammaystirantay, dhammays bay noqotay. 60kii iyadoo dhammaysay idinka ay faraheenna si yar uga baxday. Gaadhista guushana waxaa ka weyn ilaalinta guusha. Maanta guusha aynu gaadhnay ee dhammayska tirantay waxaa la rabaa in intaanay dhaqaaqin haddana gacanteenna laga saaro. Mar hore inagu soo dhacday, muxuu ahaye, qof muuminkana god laba jeer lagama wada qaniino. Innagaa joogna maanta intayna noole yaa waar Maandeeq maanta abwaan baa laga hayey. Hadday dhammaado Maandeeq yay dhaliili doonaan. Yaa maanta cid damboo la dhaliili doonaa, Ilaahay baa abaan inaga yeelay. Waxaan halkan kelmad dhiirigelina kolka hore ka odhanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xaqii iyo ammaanadii iyo muxuu ahaayey waajibkii ummaddani kugu diratay lamaad baydhbaydhin. Ilaahay baad ka baqatay, cabsi wixii ka sokeeyey o dhan halkaasaad iska dhigtay. Kitaabkaad gacanta saartay baad ka run sheegtay. Wixii ummaddu kuu diratay baad meel walba la hor istaagtay oo daacadnimo uga shaqaysa. Ummaddu way ku og tahay, way la socotaa. Dad islaama baad muxuu ahaye fariin ammaanadoodii qaaday, waad meel marisay oo gaal iyo islaamba waad hor dhigtay, waad gar naqsatay oo waad gar leedo way cadday. Kuwa dalalka islaamka waad la gar naqsatay. Boqol ummadda kamaad qarine, xafladdii ay dhiin may baad u sheegtay ood ku tidhi waan intaasoo waddan baan warqado u kala qora, jawaabo wanaagsanna waan ka sugayna. Kuwaynu islahayn way idinku fog yihin.
Ayaa jawaabtii kuwii inoogu dhowaa een walaalaha ahayn ee islaamnimada wada sheeganayn, muxuu ahaye, ay kuwii, muxuu ahaye, lahaa jawaabta koowaad iyagii ka dagaalameen boo dagaal cad ka bilaabay. Kii inoogu dambayn lahaana Ilaahay xaqii buu inoo soo dhex mariyey. Iyagii baa aayad la hor keeno calankii tawxiidka lahaa, muxuu ahaaye, Ilaahay intuu gaalkii usoo dhiibay uu ku yidhi: "Waar waanu aqoonsanayee nala aqoonsada." Lamaba aqoonsan kara yidhaahdeen. Waar xaq iyo baadil baa kala dilaacaya, sheegata islaam iyo islaam dhabaa loo kala baxaya. Xaq baad madaxweyne ku taaganta, shacabkaa aada wax u diratay way arkayaan. Wax badan baad usoo iftiimisaa, wax badan oo la fahmi waayi jiro. Madaxweynaha marka dibadda laga doorto gudaha gala kusoo bixi jiray oo cabsi gelin jirayna madaxtooyadii waad ka soo saarto, kamaad baqanaya, halkaas waadna soo hordhigta. War madaxweyne, dadkii waa diyaar, waajibkooday qabsanayaan, way ku garab taagan yihin. Ha soo liicin codka intii ku siisay iyo intii aan ku siinin oo maanta kula socoto isku duuban ay eed fariintoodii meel walba gaadhsiisaa, waxooda ilaashanayaan. Wax badan inaad xeerinayso iyo siyaasaddaad ku dhaqmaysan oonu la dhacsannay. Kolba meel baa laga soo wareegayaa, muxuu ahaaye, kuwa qaar tallaabooyin waad ka qaaday, kuwa kalena waanu fahamsanay maslaxadda aad ka eegeyso iyo waxa aanan ogeyn inaad adigu hayso ee danta ummaddu ku jirto. Laakiin annagu, muxuu ahaaye, nagama libdhayaan, waa lagu garab taagan yahay. Muxuu ahaye, dib ha usoo noqon baan ku leeyahay. Carabtuna waxay ku maahmaahdaa: "Alladamaatu dunya taqtalu lkhaa'if." Dhirbaaxooyinka adduunyadu ninka fulayga noqda ayay dilaan. Halkaa kaga hay baan ku leeyahay. Fariinta labaad waa bulshada reer Somaliland. Waxa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la yidhi guushaada waa lala jiraaye geesa ka ahaan. War waad guulaysateen, guushii ilaalin bay nooga baahantay, ilaalinteedii bay taagantay. Cadowga dibadda inagaga soo duulaya waynu aragnaa, muslim ha noqdo iyo gaalku ha noqdo, intaba ku dooneen Ilaahay nagaga filaaday ayaynu haysanaa. Intay naga qarsoonna waxba odhan mayno oo allo aanay ka qarsoonayn baa og. Waa rag baa dibadda inoo soo baxay, ya aynu diinta weliba inoogu soo gaban jireen, been cad bay inoo sheegeen. Cabdiraxmaan dee, muxuu ahayey, arrinka, muxuu ahaye, qoladaa ka yimi waxaynu weydiisanay ka soo jawaabeen oo innagay maslaxaddeenni inooga jawaabeen. Iyagu waxinamay soo weydiisan. Marka hore rag baa lahaa, muxuu ahaye, idinkaa, muxuu ahaye, aqoonsaday oo iyagoo dad xoog waxoodii ku haysteen. Warqadiyaddaa horey dadkani uga jawaabeen oo kuwa waxooda laga haysto oo kuwii halkan lacagta iyo wax walba, muxuu ahaye, uga ururinayay, islaamnimada ku taagkulaynayay, tay iyaguba u baahnaayeen isu dhaafinayeen. Waa tii laga hadlayey. Iminka innagaa teenii laga soo jawaabay oo wixii aynu weydiisanay ummaddii o dhan inooga soo horreeyey waan u haynaa. Waxa aynu weydiisanayna wax caqiidada ka hor imanaya may ahayn. Wixii caqiidada diintu waxay inoo caddaysay gaalka noocu doonaha ahaadee in wixii xasanaad ku jira ee wanaaga iyo caqiidadeennu aanay iska hor imanaynin. Way cadday taasi. Sheekha beeninaya ee daliilu hayaa inaanay jirin isagaa keeni doonaa. Markaa Cabdiraxmaan tuu soo qabtay waa taa. Raggan la hadlaya waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscaddaysay oo hadashay waan la hadlayaa. Sheekh Mustafaan ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay, Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay madaxweynihii Soomaaliya Halku diinta kaga baxay islaamka way caddaydoo dunidoo dhani way ogeydoo waa la ogyahay oo uu ka baxay. Meel dambe oo uu kaga soo noqday uu ku toobad keenayna maan muxuu ahaayey maan maqal. Ciddii ogina iyadaas way sheegi lahaydee, ciddii haysaa soo sheegto. Inta aanay cid ogi soo sheegin, ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Ba yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, 21 sano ayaa laga joogaa. Culimmada dadka dhegeyste weeleeya muxuu ahaayey wacdigooda ayaan isleeyahay waad ka mid tahay, igamuu lumin hadalkaagu. Weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Ya waxa weeyaan maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa dhigtay ee halkaa diinta kaga baxay ayaa wuxuu ka xishooday inuu dee muxuu ahaye Cabdiraxmaan soo sameeyey. Ya wuxuu ka xishooday baa tidhi gaalo la dulmayo oo Afrikaan madmadoobahoo Ian Smith qoladii reer Zimbabwe dhulkooda iyo beerahooda uu haystay ee caddaanku ka qaaday, Siyaad Barre uu hiiliyey baa tiri oo ula dagaalamay. Rhodesia ayaa berigaa la odhan jiray. Kuwii waxaad muxuu ahay South Africa midabta koorka lagu sameynayana uu hiiliyey baa tiri. Waaye Siyaad Barre kuwaasaabuu ka hiiliyey. Cabdiraxmaanna waxaad markaa ummaddaad ku jeedinayso, waxaad tidhi reer Falastiin oo dhulkoodii xoog lagu haysto ayuu aqoonsaday, oo kuwii xoogga kaga haystay uu aqoonsaday inay iyagu leeyihiin. Waxaa caddaynteeda horta taa lagaaga fadhiyaa oo ma hayna annagu. Dembiga diinka bixii Siyaad Barre ka weyne uu Cabdiraxmaan galayna Cabdiraxmaan kamaad geline, inta uu fariintooda qaaday ee uu muxuu ahaa caalamkii gaadhsiiyey, waxay u dirteen u qabtay, ayaad horta dembi weyn kaga jirta adigu. Way ku arkayaan, Cabdiraxmaan kuma jeesanayaane adiga iyo inta iscaddaysay hadashay ayay ku soo jeedaan. Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahayna mas-uuliyaddii naga saarnayn kuwa soo horkacayaanu nahay, halkiinaanu idinku imanaynaa. Nasteexada aan kuu sii horreysiinaya adiga iyo saaxiibadaada iscaddeeyey, war iminka isu dhiiba madaxweynaha, ummaddana cafis weydiista. Mustafow, madaxweynahana idinku isu dhiiba, la kala nabadgeli maayee. Dabadeed muxuu ahaye Ilaahayna dee u toobad celi. Maanta adaa halkii aad odhan jirtay dadka xaqaan uga sheegayaa maanta gafay, basharna waa tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay garan waa fahmi waayaan, waxay kala weydiin jireen muxuu ahaye, yaa Rasuulallah, ma waxyibaa aada noo sheegaysaa mise waa ra'yigaaga? Waa ra'yigayga hadduu yidhaahdo, ra'yigooday ku biirin jireen oo intaasoo jeer in uu ka qaato uu ku guulaysto. Cashar dee muxuu ahaye innaga laynoo reebayey bay ahayd. Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa hagaye, haddana kii Alle hagayey ee waxyigiisu ku socday hadalkiisuba waa waxa aan waxyi ahaynba kuma hadlayo uu yidhi. Tusaa waxa arrinkaa laynoo barayey maantoo kale inaynaan isku khaldamin oonay xaq iyo baadil iska keengelin. Ray baad maalintii dhoweyd ka hadashay, dee annaga caqiide iyo diin nagalamaad hadale. Ilaahayna u toobad celi oo u toobad celiya wixii gef diiniyahaa gasheen. Ummaddan aad ku gefteen ee cadowgoodii muxuu ahaayey duulaanka ku ahaa qayb ka noqoteenna way surantihiine, intaan idin soo gaadhin intaas way ga nasteexo. Madaxweynehuna cidlama joogay, waxaa ilaashanaya dee kuwii wax u dirtay oo isu muuqataane ogaada. Halkaasina waa intaa. Qolo arrinka saddexaad waa hambaliyo. Waxaan hambalyeynayaa culimada xaqa ka gaban weyda ee masaajidada ka caddaysa, laakiin iyagana intaan waa xaq baa gudateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. In baa laakiin idinka dhiman nimankan muxuu ahaayey Marxuumkii baa la hadli yaqaanay. Markuu ereyada xaqa ah waxa ay ku jiraanna farta ku fiiqo, Aadan Xaaji Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Aadan Siiro, ummadda uu kaga fillaan jiray. Xaqii unbaa ku egaateen oo sheegteene, war farkufiiqooda raaciya. Dadkan ayaan laydinku khaldin, waa bashare. Ninka culimada muxuu ahaa waan xurmayna, xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya, dhegaysanayeen, ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Waxaa la cafinayaa haddii muxuu ahaaye uu isgarto oo uu dadka cafis weydiisto maantuu nooliyey. Ya madaxweyne laguma gufina, ummad dhan baa lagu gafay. Walaalaha iyaga Falastiinna waa dad islaama, waa u ducaynaynaa. Cid muxuu ahaaye nalagama dhex shaqayn karayo. Israa'iilna wana abaal wanaaga bayna tareenoo waa u haynaa. Waa madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey nabad in adduunyada ku wada noolaato, taasina diinta islaamkay nasteexo u tahay, oo diini jiri mayso haddaan nabad la helin. Gaaladana waxaa loo baahan yahay in ficilkeennu soo jiito. Diin xaqa baynu haysanaaye aynaan la gabanay, innagu aynu diinta ku dhaqanno oo nabaddu innaga inaga bilaabanto oo macaankeenna ay arkaan deen. Marka waxaan leeyahay maanta waan kaga baxaya hadalkayga. Dheriga baa la yidhi waxa lagu rido ayuu dheri ama dheri walba waxa ku jira ayaa marka dabka la saaro uu siniinaa. Siniintu beryahaaba way noo baxaysa. Cabdiraxmaan markuu xaqii gacanta saaray, waxaa soo baxday furkii baa tuurteen dee oo dhamac bay idinku noqotay. Wixii idinku jiray waa laydin ogaaday oo laydin arag. Waar inta idin nool isa dabaqatee intaynaan isa soo gaadhin lakala bayri maayo. Waxaana ciyaar ciyaar kuma imana, halgan qarniya ah bay soo socoto, ummaddu soo dhibayso, loo kala hadhin oo nafa u dhinteenoo loo samir bay ku timiyo adkaysiyo. Dadkan Ilaahay wuxuu wax ku siiyey waa wanaag buu ku siiyo, qalbigoodu og yahay. Yaa maantana xaqii afka la hayay baa xagga dambe ka dilaaco, lama hayn karayo. Idinka maanta badbaadadu idinka gacantiina ku jirtaa ee madaxweynaha Israa'iil dadka ku jeediya u taga ordo. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkanu gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay, oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeecidiisu. Dooday noqotay de Mustafa su-aalahan aan weydiiyaha ka soo jawaabo, waan dooda ma diidaniyo. Waxaan hadalkayga ku daray, war dembiga kii Siyaad Barre diinta kaga baxay noo sheegtay, tidhi xitaa Ilaahay u naxariisto, waa in la yidhaahdaa waa dembi. Dembigan ka xune uu galay dee ee uu Siyaad Barre maanta kaga wanaagsaday, adi ka soo jawaab, ha ka soo jawaabo dee. Bal waxa hadduu wax qarinayo dee wuxuu qarinayo inaan waxba horsanayn baan filayaa, ha keeno. Dooda diyaar baan u nahay. Gabashada ka soo baxaan masaajidadana waxba iyo dhexdooda ka soo hadlina ya. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaan lagu jeesanayn halkuu Mustafa islaa ku jees. Mustafa waxaan ku haystaa dee muxuu ahaayey, wuxuu yidhi xanuunka dulcad markaad joogteen Hargeysa oo la idhaha cid aan cid xoog idinkaga qaaday ya ayaa muxuu ahaayey aan u aqoonsanay dee inaad arma yaal ma wax Falastiin leeday baynu muxuu ahaye nidhi Israa'iil baa leh. Ha hadduu hayo dee ha keeno. Ha ma wax Falastiin leeday ayaynu nidhi muxuu ahaye Israa'iil xoog kaga qaaday ayaynu u aqoonsanay inay Israa'iil leedahay, markhaati u furna. Hadalka sidaasuu u dhigayay ya waa crime culus weeyaan arrinkaasi.
Dad badan Sheekh Mustafa waxay u arkaan sheikh weyn oo dee dhulka Soomaalida aada looga dhegeysto, adiguna waa adigan eedo culus jeedinaya. Shiikha bal maxaa iyo Sheekh Sultaan Cabdifataax maxaa ka dhexeeya, dad ba isweydiinaya?
Waxaana dhex maray baan kuu sheegayaa wixii ummaddani u soo halgantay ee lama taabtaanka ahaa ya ee ay u dhimanayeen inay dhiigga u hureen, dulmigay ka dagaalameen ya.
War Mustafa markuu ummadda la dareen yahay, aala madaxweynuhu maalintii dhaweyda Boorama ay ka dhacday rabshadu, xaaladdu foosha xumaatee, dhiiggo dowladdii iyo shicibkeedii halkaa lays muxuu ahay laysku dhimanayay, madaxweynuhu fadhiga intuu ka kacay buu ayuu habeennimo hadla: "Wax allo wixii dhiigga dadkaygu ku badbaadiyo diyaar baanu ahay. Yaa walaalayaal, joojiya," buu yidhi. Ummadda saddex qoluu kala hadlay. Bal hadda waxbaan tusayaa. Yaa saddex qoluu carabka ku dhuftay madaxweynuhu. Wuxuu yidhi qolo madax dhaqmeedkay ahayd, fadhiga ka kaca buu yidhi, yaa oo gurmada. Qolona culimaday ahayd, gurmada. Yaa qolada saddexaadna ganacsataday ahayd. Saddexdaa qoluu la hadlo. Hal qolaa baaqii madaxweynaha ka jawaabtay oo madax dhaqameedka ayay noqotay, oo intii caasimadda joogtay saacaddii sashay waagu Hargeyso gumu baryin, iyadoo xabaddu saa u dhacaysay dhex gale, rag baa kusii dhintay gurmadka ahaa. Gawaadhidii oo dadkii gadoodsan bay la dhex galeen oo inay ku dhintaan bay ugu tala galeen. Qoladan islahaa way ugu horeynaysaa dee Mustafiya bay ahaayeene, waxa ugu qaalisanina meesha kaa fog aqalkaagaa ka horeeye. Dhiiggan dhinacooda ku daadanayay xitaa kelmad kama odhan kelmad. Yaa waajib saaranna way ahayd, madaxweynuhuna xaq buu ugu lahaa, wuu dalbaday, umuu jawaabin dee maalintaa. Yaa maanta ummaddii markuu wixii usoo qabtay waxaanu ka jawaabaya waa maxay? Anugu u tallaabi maayo ninka dibadaha ka soo hadlaya, wadaad waddan kale ah. Yaa wax waan maqmaqlayay qaar hebel iyo hebel halkan ka leh, laakiin maxa kuwa waanu ishaynaa. Mustafa muxuu ahay iyo keyrkii madaxweynahanaan ka yeelayn hadduu aanu aragno inuu wakiil cadow yahay, anigaan layga yeelayn. Yaa ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeelayo ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Suldaan Cabdifataax baan ahay. Ina Suldaan Cabdifataax wax noocaasa haddaan ka helo oo aan ka qab Ilaaha Maxamed xaqa ku soo saaraan ku dhaartay oo aan ka qaban ii qabsoomi waayo, ka ummadda ka qabanaya ee aan wax ka furfuraya jirin ee dilaya, wallahi waa aniga, iska daa axad kaleo. Ya
Qadiyadda Somaliland ka hor imaadad leedahay.
De gurintirnimada noocan waxaan ummadda masiirkeedii 60 milyana muxuu ahaye waxyeelada ku ah ee usoo halgantay ee la leeyahay war maxaa raggu u dhimanayay ee waddanka loogu soo dhintay ee nafa loo hurayay ee loo soo adkeysanayay, hooyadaha muxuu ahaayey maxay jaamacadaha kaga soo saaraysay dhallinyarada markii burburkii nagu dhacay dhibtu keenay ee ay iyadu dhuuxeeda usoo cuntay ee ragga maanta wada aqoon-yahanada ku soo saartay waddanka ka talinaya. Yaa samirkeedii waa ka halkan lagu soo gaadhay. Waxaani ma aha wax ciyaar ciyaar ku yimi, ninna laga yeeli maayo, waa lama taabtaan, gorgortan ma leh. Dadkuna iyagaa dhigtay inaanay muxuu ahay alla wixii shareecada ka hor imanaya iyagu ay waxba kama jiraanba tahay. Ninka lagu helaana waa la iska qabanaya. De ambiyadii baa muxuu ahaye lagu lahaa ma raygaaga mise waa wax guusha maanta gaar ha laga wada qabto ayaan leeyahay reer Somaliland. Fariinta kama dambaysteen bulshada god baa laydinka soo saaray, godkii u dambeeyeynu ku jirnaa. War muxuu ahay kiibaa aynu iminka ka soo baxnay la rabaa in laynagu celiyo. Waxaan leeyahay bulshooy, bulshooy qoys midaad tihiin, bulshoy qaran wada dhashiyo qowmiyad walaala baa tihiin. Ninkii idin qaybiye qas iyo buuq idin dhex wada, Ilaah baa qabanaya oo khasaaruu la kulmaya. Yaan qolooyin laydinka kala dhigin. Maanta qolo quraynu nahay, hal qoys baynu nahay. Jiri maysaan baa layna leeyahay, waanu jirnaa baynu taaganay. Wixii nusqaan ah ee jira waynu miyir qabkaynu isaga iman. Maanta sidaynu wada jiri lahayn aynu ma jirto noqon lahayn, falowgeeda hala qabto. In Cumar Geelle ayaa isna bannaanka iskeene, waxba odhan maaya. Waanu kuu dul qaadan jirno 2011kiiba adoo nacaayaya nale buudhigiibaa dameerkii ka horreysiiseen, waxba garan maysaan. Laakiin shacabka reer Jabuuti xalaasha ah waanu wada dhalanay. Inta reer Jabuuti yaan qolooyin laydinka kala dhigin baan leeyahay ee Jabuutooda leh. Intay Soomaalida ah ee Itoobiyana yaan Muxuu ahaye, qolooyin laydinkala kala dhigin. Waa qolo waliba Ilaahay meesheeda ha u barakeeyo. Danteenna aynu garanno. Ruuxaan dantiisa iyo aqoon wixii daryeelaya inuu deeqda Eebbahay ka qadayn dib u xasuusnaada baa lahay. Muxuu ahay, dangarad aynu noqono, dangarad, dangarad, dangarad. Xaqana qacanta ha la wada saaro. Wixii xaqdarraana baal baynu ga soo wada jeedaynaa. Ninka xun oo la iska qabanaya waxaa isku qolaa intii wax naga xumaynaysa iyagaa isku qolo ah, intii wanaagga wada doonaysaana waa isku qolo. Labadaas saf baynu nahay maanta. Midnimo iyo qacmaa inay isqabsadaan, qoladooduna reer Somaliland noqoto, qoladeeduna reer Somaliland. Ya cadaaladeenna iyo waxyaabaha gudaheennana waynu hagaajisan doonaa. Uma jirta inaynu nahayn maanta caddaynayna. Hog dheer oo laynagu riday buu Ilaahay naga soo saaray. Cabdiraxmaanna waa ilaashanaynaa oo muxuu ahaayey wixii aynu u diranay buu muxuu ahaayey daacadnimo ay ka muuqataa, laakiin si aan laynooga baqagelin waa inaynu muujinaa inaynu garab taaganay. Madaxweyneyaashii horaa in qaar laynaga baqageliyey oo xaqa ku dhiiran waaye oo la bajiyey, muddadaasay nagu soo gaadhay. Kaalinteennii baa bannaan. Madax dhaqmeedow, kaalinteenna yaynaan seegin. Ummadda magaceedii baynu sidanaa, waddankana waajib bay naga saaran. Yaan la aamusinan wixii xaqa laga aamusi. Dadkana inagu yaynaan reeraaba waynu soo degdegnayoo reer hebel haddii laga hadlo bu saacadda waar halkay ku jirtay waa halkana. Maanta halgankii baa dhammaystirmaya, kaalintiina qaataan lehe.